Inta badan dadka u dhashay dalka Ruushka waxay maalinimadii maanta ahayd salaantoodii ugu dambaysay salaameen hogaamiyihii ugu dambeeyey Midowga Sufiyeti, Mikhail Gorbachev, oo maanta aas loogu sameeyey magaalada caasimadda u ah dadka Ruushka ah. Aaska Gorbachev ma ahayn aas qaran, dowladda Ruushkuna way ka gaabsatay inay gebi ahaanba xusto ama weynayso ninkaa oo ay u taqaano inuu ahaa khaayinul waddan, ahaana qofkii burburiyey Midowgii Sufiyeti. Balse waxaa jira dad badan oo Ruush ah oo tacsida hogaamiyaha geeriyooday ka qayb galay. Gorbachev ayaa Talaadadii lasoo dhaafay ku geeriyooday cusbitaal ku yaala bartamaha magaalada Moscow, xilligaasoo da'diisu ay ahayd 91 sannadood. Afhayeen u hadlay mar hore aqalka looga taliyo dalka Ruushka ee Kremlinka ayaa sheegay inay aas qaran u dhigi doonaan, balse arrintaasu ma ay noqon mid dhabowda. Dowladda Ruushkuna waxay gebi ahaanba ka dheeraatay aaska Mikhail Gorbachev inay ka qayb gasho amaba ay u magacowdo ergo qabanqaabisa hawshaas. Meydka Gorbachev ayaa waxaa la keenay guri horay dadka madaxda loogu aasi jiray xilligii dalka Ruushka Midowga Sufiyeti ka arriminayay. Gurigaas ayaanba ka dheerayn Kremlinka waqti xaadirkan looga taliyo Ruushka. Sidaasoo ay tahay, dowladda Ruushka xubno ka tirsani kama aanay qaybgelin aaska.